Xildhibaan Maslax Dhuubow Nuur oo xubin ka ah golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana ka mida mas-uuliyiinta ku sugan madasha ay taallo tacsida Allaha u naxariiste Imaam Maxamed Yuusuf Cali, imaamkii beesha Mudulood, ayaa waxa uu sheegay in ay yimaadeen goobta tacsida xubno dadka reer Koonfur Galbeed ku matela dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxa uu si gaara u xusay inuu goobta yimid Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah wasiirka gaadiidka badda iyo dekedaha dowladda federaalka Soomaaliya, oo ah murashax u taagan qabashada xilka guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya.
Wasiirka imaan iyo akhyaaray iyo salaadiinay, waa ujeediin siduu ku yimid geel iyo wixii lagu cunaayey. Salaadiintii saaka noo imaanaysana asaa soo diray. Haddana geel kale iyo laba geel iyo wixii lagu cunaaya xerada noogu jira. 15,000 oo kaashana waatana oo kaashaa loo wadaa.
Xildhibaan Maslax Dhuubow Nuur oo golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku matala beesha Abgaal ayaa waxa uu horey u sheegay in ay imanayaan xubno ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isugu jira dhaqan iyo siyaasad. Waxaana maanta dhacday inay goobta soo gaareen Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah wasiirka gaadiidka badda iyo dekedaha dowladda federaalka Soomaaliya kuna matala dadka reer Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay yimaadeen xubno dhaqan ah oo iyaguna ka socday reer Koonfur Galbeed oo halkaas soo gaarsiiyey xoolo nool. Isaga oo arrimahaas ka hadlayeyna Xildhibaan Maslax Dhuubow Nuur waxauu yidhi:
Shalay saa hore u sheegna waaye, gogasha ilaa ay ka dhammaanayso waa sii joogi doonaa. Shalayto waxaan inta ka sheegnay in dhaqan ahaan iyo siyaasiyiin ahaan reer Koonfur Galbeed ay imaan doonaan gogashaan oo ballaaran oo tacsiida imaamkeena Imaam Maxamed Yuusuf Cali, ilaa u naxariisto. Marka way kasoo qayb galeen siyaasiyiinta iyo dhaqanka reer Koonfur Galbeed, waxayna keeneen deeq xoolo iyo lacag iskugu jirto. Marka insha Allah gogashana ilaa ay kasii ilaa laga soo xiri doonana waan u taagnaa doonaa insha Allah. Imaamkana ilaah u naxariisto. Siyaasiyiintana waxaa ugu horeeya uu soo horkacay waa Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Marka insha Allah kuwa kalena waa sugi doonaa insha Allah ayagana inta dhiman.
Ugaasyada, dubabka dhaqanka, marti sharafta, xildhibaanada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha tacsidan qaran ee Ilaahay ha u naxariistee walaalkeen Imaam Maxamed Yuusuf Cali tacsidiisa aan isugu nimid, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Walaalkeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala marxuumkan ha u naxariisto, jannadii firdowsana ha ka waraabiyo. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii nasiibka u yeeshay in intuu noolaa la wada shaqeeyaan, shaqooyin kala duwan ay isugu yimaadaan, ay is arkaan ayaan ka mid ahaa. Wuxuu ahaa halyey qaran. Inta badan dadka dowladnimada iyo sistemka ka shaqeeya ayaa halyeeyi loogu wacaa, laakiin qarankan qof walba oo kaalin ka geysta oo wanaagiisa ka shaqeeya, ummaddan isku heynteeda ka shaqeeya, soomaalinimada ka shaqeeya ayaa halyeey ah. Walaalkeen Imaam Maxamed Yuusuf waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Soomaalina guud ahaan waa uga tacsiyadeynayaa, gaar ahaan ehelka iyo qaraabada uu ka geeriyooday ayagana waa uga tacsiyadeynayaa. Samir iyo iimaan Allah naga siiyo, gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo, asagana jannatulfirdows Allaha ka waraabiyo. Dhammaanteennana waddadaas ayaana sugaysa, laakiin walaalkeen Ilaaha naga jeclaaday oo naga kaxaystay. Aadaana maaragtay idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiina qiimaha badan. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kasoo wada qeyb gashay. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.